Inti wanaagsan daawadayaal, halkana waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha qaranka Somaliland oo ku dhawaaqay go-aan adag oo la xiriira xiisada badda cas ee ka dhexeysa dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba Somaliland mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo si cad shaaca kaga qaaday inay diyaariyeen qaadida tillaabo walba oo qeybo ka mid a badda cas Itoobiya ay kula wareegayso aqoonsiga qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si weyn ugu faanay. Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo tillaabooyinka bahdilka ee lagula kacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyadiisa, quus iyo rajo xumo xoogan uu ka muujinaya dagaalka uu kula jira Itoobiya mar kale, iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadaalada arrintan uu ku bixinayo. Wararkii ugu dambeeya kulamada ka dhacay magaalada Hargeysa iyo hanjabaada culus ee dhinacyada Xasan Sheekh hawada loo mariya, xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada milatariga Soomaaliya oo howlgalladii ugu ballaarnaa ka fuliyey gudaha Soomaaliya, hub iyo saanad ciidan oo laga furtay kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Haddaba halka howlgalladan ay ka dhaceen, khasaaraha ka dhashay inta uu leegyahay iyo qorshaha milatari ee dowladda Soomaaliya u diyaarisay wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka kooxahan, wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku dhawaaqay go-aan cad kaasi oo ku aadan arrinta badda cas iyo sidoo kale heshiiska ay kula jirta Itoobiya, xilli uu fariin adag oo hanjabada hawada u mariyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxihiisa ku sugan koonfurta Soomaaliya, uuna sheegay Somaliland inay qaadi doonto tillaabooyin milatari taasi oo lagu qusgeynayo kooxaha dhammaanba cadowga ku Jamhuuriyadda jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale qadiyadda madax banaanida wadankan uu raadinaya, ayagoo tilmaamay inay markaasi qaadi doonaan tillaabo walba oo Somaliland aqoonsigeeda ay kaga helayso Itoobiya, ayna tahay go-aan aan laga labalabeynayn in arrinta badda cas heshiiska lagu galay aan dib looga noqon doonin. Muuse Biixi Cabdi waxauu tilmaamay inay jiraan shakhsiyaad wax magarataa kuwaas oo isku tilmaaminayeen siyaasiyiin Soomaaliya, arrintaana muddo dheer dabada ka riixaya oo xilligan ay kaga guulaysteen qorshaha dadaalada ugu badan arrinta lagu bixinayo iyo tillaabooyinka diiradda lagu saarnayeen kuwa looga golleyahay in looga mirodhaliyo ku guulaysiga qodobadooda iyo sidoo kale dib u soo celinta rajada laga leeyay in arrinta laga mirodhaliyo, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo loo baahan yahay xilligan in laga shaqeeyo iyo gaaridda go'aamada waaweyn ee dhinacyadan ay diiradda ku sarin arrimahan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa una muuqata inay gaari doonto halkii ugu sarreysay. Isbeddelka xoogana dhinacyadan ay sameynayaan iyo tillaabooyinka la qaadanaya ayaa ah sidoo kale kuwa la doonaya in looga faa'iidaysto fursadaha muhiimka dhinacyadan horyaalla iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo, maadaama waxyaabaha qaarkood ay sheegeen xilligan saameyn aan wanaagsanayn inay kala kulmi karaan, sidoo kalena carqalad xoogan ay dhinacyada ku noqon karto qorshaha ka shaqaynta markaasi ku guuleysiga qodobadan iyo dejinta markaasi istaraatiijiyadda militari ee dheeraadkana ay tahay mid u baahan si wadajira dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan, maadaama Somaliland ay markaasi doonaysa guul weyn inay ka gaarta arrintan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidoo kale in arrintan uu shaaca ka qaado iyo sidoo kale go-aankiisa kama dambaysa ee ku aadan heshiiska badda cas ayaa mid sidoo kale quus weyn u goynaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxiisa, maadaama rajo weyn ay ka qabeen hogaamiyahana muddooyinka ugu dambeeya uu qaadanaya go-aano isdabajoog oo ku aadan markaasi dhinacyada asaga kasoo horjeeda inuu kaga guuleysto arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale qaadida tillaabo walba oo markaasi awoodda dowladnimada Somaliland lagu muujinayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markale ka hadlay arrinta xasaasiga ee ku aadan heshiiska badda cas iyo sidoo kale markaasi waxyaabaha laga aaminsan yahay in dowladda Itoobiya arrintan ay ku guuleysan doonto, kadib khudbadda uu ka jeediyey kulamada aan caadigana ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada qaranka Somaliland, kuwaas oo la xiriira u dabaaldega maalmaha xorriyadda ee xuska 26-ka Juun, taasi oo ma ah markii Somaliland ay ka xarowday islamarkaana aan Ingiriiska isaga baxay goboladaasi intiisa ugu badan. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu shaaciyey go-aanka markaasi kabadambaysta ee ku aadan heshiiska badda cas oo muddo badan muran dhaliyey soona jiitamaya dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, kadib markii ay ka carootay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna ku adkaystay inay dhaqan geli doonaan islamarkaana uusan waxba ka bedeli doonin heshiiska rasmi ahaantiisa, sidii loogu talagalayna loogu guulaysan doono. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in Hargeysa iyo Addis Ababa ay ka go-an tahay in heshiiskan uu hirgalo, islamarkaana ay markaasi diyaar u yihiin in markaasi sidii loo fulin lahaa looga shaqeeyo. Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka go-an markaasi in la saxiixo heshiiskan muddada dheer laga shaqeynayay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu sheegay in xeeldheerayaal iyo sidoo kale quburo markaasi ku Arrimaha badda ay si weyn kaga shaqaynayaan arrintan, ay dowladiisana diyaar u tahay inay qaado tillaabo walba oo qadiyadda madax banaanida dalkeeda ay ku heli doonto, aysan ka fakaraynin dejinta qorshayaasha kale iyo tillaabooyinka la qaadanayo. Sidoo kale waxa uu intaasi raaciyey markaasi tillaabooyinka ay qaadayaan dhinacyada kale ee Soomaalida inay tahay kuwa aan waxba ka soo bixi doonin, Somalilandna xilli walba ay ku guuleysan doonto tillaabooyinka ay qaadayso iyo sidoo kale qorshaha quseeya dadaalada arrinta lagu bixinayo, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo diiradda la saaraya, kuwaasi ay muhiim tahay xilliganba in lagu guuleysto, iyadoo laga fakarayo mustaqbalka dhabta ee jiritaanka dowladnimada Somaliland iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka ugu muhiimsan arrintaa diiradda lagu saarayo. Dhanka kale, Madaxweyne Biixi ayaa soo qaaday markaasi arrinta ictiraafka oo Somaliland ay ku qasabtay markaasi inay badda markaasi ku wareejiso Etoobiya, wuxuuna taas bedelkeeda sheegay heshiiskan inay kaga golayaan in lagu guuleysto, islamarkaana diiradda la saara waxyaabaha ugu muhiimsan ee sida wadajirka looga shaqeynayo. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Somaliland iyo dadkeedaba haystaan fursada muhiima oo markaasi lagu aqoonsan kara, waxauna ku faray in dalal badan markaasi ay danaynayaan in Somaliland ay ictiraafka hesho. Ictiraafku waxa uu yahay mid aada u weyn, annaguna haddii aan qiimayno arrinta xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay, waxaa taas ay tahay fursadda aan kaga faa'iidaysan lahayn. Waxaana qaadi doonaa tillaabo walba oo markaasi aan muruq iyo maalba ugu bixinayno in qadiyadda madax banaanida waddankan Jamhuuriyadda Somaliland uu helo, ayuu yiri Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud diidan tahay heshiiska Abiy Axmed iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku galeen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, kaasi oo dhaliyay markaasi inay qaraxdo xiisada u dhexaysa labada dhinac, islamarkaana Somaliland iyo Etoobiya ay sheegaan inay isku garabsan doonaan qaadida tillaabo walba ay kaga guulaysan doonaan dhinacyada ay cadowga u arkaan arrintan kasoo horjeeda, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaanba arrinta diiradda lagu saarayo. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan nagno wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ay howlgal culus ka fuliyeen aagga degmada Ceeldheer oo markaasi ka tirsan isla gobolkaasi. Dagaalkaasina waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana labada dhinac soo kala garay. Ciidamada huwanta ayaa weerar ku qaaday deegaan lagu magacaabay Cali Caandhoole, kaasi oo u dhow markaasi degmada Ceeldheer, halkaasi ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka hubaysan ee Shabaab, iyagoo qaarkooda la dilay halka kuwa kalena markaas ay sheegeen inay goobta isaga baxsadeen. Howlgalkan ayaana lagu furtay hub iyo sanad ciidan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo warbaahinta la hadlay. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerarkani lagu dilay ilaa toddoba xubnood, islamarkaana aan laga soo furtay hubkii ay wateen. Waxaana la sheegay sidoo kale jabka xoogan ee howlgalkan ka dhashay inuu ahaa mid ciidamada dowladda ay si wadajira u fuliyeen, ayagoo garab keliya kuwa ciidanka macawislada ee daaga magaalada Ceeldheer ku sugnaa. Howlgalkan oo ahaa mid lagu soo afjarayay xubnaha deegaankaasi ku sugnaa, islamarkaana iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka, ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Cali Caandhoole, kaasi oo 33 kilomitir waqooyi ka xiga magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, ayaa lagu yiri markaasi qoraal ka soo baxay xubnaha ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo saraakiil ciidan, waxayna sheegeen inay ku dilaan toddoba xubnood oo ka tirsan kooxaha deegaanka lagu birtilmaamsaday. Waxaa kale oo qoraalka lagu yiri ciidanka dowladda waxay ka war heleen in kooxdaasi ay si dhow Malaysiya ku joogeen goobta lagu weeraray, waxaana suurto gashay inay soo aftiraan, ayagoo markaasi soo bandhigay sawirada meydadka ee xubnaha halkaasi lagu dilay iyo sidoo kale markaasi qaabka howlgalkan u dhacay, ayaa sidoo kale lagu sheegay faahfaahinta qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamada ayaa weli si wada howlgalkooda, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, sida ay sheegayaan xubnaha markaasi ku sugan deegaanadani. Dhanka kalena ma jirto wax hadala oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka halkaasi ku sugan. Galgaduud ayaa waxaa weli ka socda howlgallo ka dhan Al-Shabaab, kuwaasi oo iyaguna markaasi weeraro ka fuliya gobolkaasi, waxaana weli ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi dadka deegaanka ku sugan agga magaalada Ceeldheer iyo deegaanada kale ay si wadaan tillaabooyinka xoogan ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo, kuwaasi oo deegaanada maamulka Galmudug laga fulinayo. Guud ahaan wadala wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.